Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland oo weheliyaan badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, maamulka degmada Togwajaale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray suuq ganacsiyeed cusub oo casri ah, islamarkaasina noociisu ku cusub yahay deegaanada ay Soomaalidu degto, oo la magac baxay Markaata One, oo laga hirgeliyey magaalo ganacsiyada xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha moolkan ganacsiga ee laga hirgeliyey magaalo ganacsiyeedka degmada Wajaale.
Inta xurmada loo dhan baan u mahadnaqayaa. Ilaahay fadligiisa raggaa maalgeliyey ee nala qabtay ee dhallinyarada u badan, habliyo inamaba, ee suuqaa sidaa u qurxiyeyna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Allaha idiin barakeeyo, Allaha inoo barakeeyo.
Hamiga meesha wuxuu ku yimid markaa qaabkii magaranaysa tobanka magaalada loo sameeyey. Waanaad arkaysaanoo magaalo qurux badan oo aad bilicda dadka u soo jeedinaysa ayaa ka bilaabantay halkan aad arkaysaan, oo ahaan jirtay goobtii hotel la odhan jiray Golis, iminkana ah suuqa Markaata Golis, oo labada magac aan ku lamaanaynay. Waana dareemi kartaan mujtamac fara badan ee ka helay shaqa abuurka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno wasiira iyo maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale oo hoosta ka xariiq faa'iidooyinka ganacsi ee suuqana cusubi uu u soo kordhin doono magaalada Wajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Suuqa ugu weyn Addis Ababa Markaata la yidhaha, kana waa Markaata Tog Wajaale.
Xafladdan qiimaha badan leh ee aan hore uga dhicin Wajaale ayaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloon ballan qaadaynaa haddaan maanta ahay guddoomiyaha Markiyaato suuqan inaan si sharaf la u shaqaysanno, si xikmadu ku jirta u shaqaysanno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta iyo ganacsatada iyo dadkii hantiilayaasha ahaa ee fikirkaasi fiican keenay. Suuqeennaa weyne maanta aad arkaysaan markii hore muu jirin.
Waxaase Ilaahay ka baryaynaa sidaad arkaysaana immiga inoo muuqata inuu Ilaahay inaga caymo.
Kuftaa waa caadi, laakiin halkaad ku kufta inaad sii fadhidaba ceeba. Oo go'aan soo saaray in Wajaale qorshe loo sameeyo si ay uga dhashaan midhaha aynu maanta arkana.
Kastamarka iyo dadka wax ka iibsanayana ay runtii si fiican ula macaamilaan baan idinkana idinku boorinayaa.
Wax kala fog oo maanta quruxdaa la sameeyey iyo tacabkaa la geliyey iyo cidda ka faa'iidaysanaysa intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u barakeeyo. Qoyskii hawshaa badan geliyey ee tacabkaa badan u huray, iyagana waxay soo kordhiyeen wax qurux badan oo lagu daydo. Iyagana waxaanu leenahay jazaaka Allah, aadna waa u mahadsantihiin.
Dekeddii engegnayd ama dekeddii berriga oo aannu dariiqyo ka saarro, waxa midhihii ka soo baxay bay ka mid tahay suuqan inuu sidaa u egaado. Waxaan filayaa dhaartii hawshaannu bilaabaynay iyo maanta siday tahay inay aad u kala gedisan tahay.
Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ah in dhismahan ama bacadlahan moolkan ay hirgeliyeen Sahre iyo Saado iyo caa'iladoodu inuu ummadda waxtar weyn u yahay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.